Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, waafaqsan 6-da bisha Jamaadul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xiisada dagaal ee Mareykanka iyo Venezuela ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo cabsida laga qabo dagaal ballaaranna ay korortay kadib markii maraakiibta dagaalka Mareykanka ay u ruqaansadeen in qiyaastii 10 kilomitir u jirta xeebaha dalka Venezuela. Madaxweyne Maduro ayaa yareeyey in lagu arko fakaarayaasha dadweynaha tan iyo markii la sheegay in Trump uu ku amray CIA da howlgallo ay ka fuliso gudaha Venezuela. Maduro waxa uu diyaariyey ciidamada, gantaalada weerarka iyo nidaamka difaaca hawada, isagoo wacad ku maray inay si adag isaga difaaci doonaan duulaan kasta oo dhanka Mareykanka uga yimaada. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Venezuela ayaa shaaca ka qaaday burburinta unug sirdoon oo lala xiriirinayo Mareykanka oo qorsheynaya weeraro. Khubaradu waxay leedahay wax weyn ayaa dhici doona. Trumpna waxa uu diyaar u yahay inuu hareer maro Koongareeska si uu u qaado dagaal aan u baahnayn inuu sharciyadu helo. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn arrimahani ku aadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah iska horimaadyo laga soo warinayo Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyadoo ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeyn ciidamada Israa'iil ay ka geysteen agagaarka magaalada Jeniin. Xamaas oo war adag ka soo saartay dilkan iyo xaaladaha Daanta Galbeed ka aloolsan. Netanyahu oo diyaarinaya shir adag oo looga arinsanayo jawaabta looga bixin doono tuunka laga qabo Xamaas ee jebinta xabad joojinta. In ka badan 2000 oo dad rayid ah oo la sheegay in ciidamada RSF ay ku dileen magaalada Alfashir, iyagoo sidoo kalena qafaashay tobanaan kale. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ilaa saddex qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen ciidamada Israel agagaarka tuulada Kaafirkooda ee waqooyi galbeed ka xigta magaalada Jeniin ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii ciidanka Israa'iil ay shaaciyeen inay bilaabeen weerar ay la kaashanayaan laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, oo sida hadalka loo dhigay lagu beegsanayo waxaa lagu sheegay maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo ku dhowmaaleysanaya halkan.
Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay in saddex maleeshiyaad ah oo ka tirsan urur la sheegay inuu la xiriiro xerada Janiin la dilay iyaga oo isku dayaya inay weerar ka fuliyaan meel ku dhow magaalada, sida lagu sheegay warbixinta. Kanaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa isna sheegay in shishiqano ka tirsan cutubka Alyamaam ee ay dileen ilaa saddex maleeshiyaad ah, waa sida hadalka loo dhigay, oo ku dhuumaaleysanayay god ku yaala agaarka Janiin, kadibna ciidanka cirka ay duqeeyeen goobta si loo burburiyo kaabayaasha. Sida ay sheegayaan bogagga Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa goodoomiyey aroornimadii maanta guri ku yaala galbeedka magaalada Janiin, iyadoo ay jireen iska horimaadyo hubeysan iyo duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo agagaarka gurigaasi. Ilawareedyo ayaa u sheegay bogga in dagaalo iyo sidoo kale iska horimaadyo hubeysan ay ka dhaceen agagaarka guriga intii ay socdeen la maqlay rasaas culus iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo sababay qiiq kasoo baxaya goobta. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in iskuday kasta oo ay ururo ay ku tilmaamay argagixiso ay ku doonayaan inay dib ugu dhisaan awoodahooda Daanta Galbeed lagu wajihin doono jawaabo ad adag. Katz waxa uu intaasi ku daray in ciidanka uu faray inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo baabi'iyo, sida uu hadalka u dhigay, hanjabaadaha argagixisada ee Daanta Galbeed. Waxaana uu sharaxay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan xeryaha Janiin, Tulkarm iyo Nuur Shams si ay uga hortagaan weerarada. Sidoo kale waxa uu xusay in cid kasta oo gacan iyo hoysiisa ama taageerta argagixisada loola macaamili doono sida haddaba ee lagu sameynayo xerada Jeniin. Dhinaca kalena, Xamaas ayaa sheegtay in qaarijinta saddex dhalinyaro ah ee reer koonfur ee Jeniin ay tahay dagaal cusub oo lagu daray diiwaankeeda dembiyada ee Daanta Galbeed ee la haystay Israa'iil geysanayso. Waxayna ugu baaqday shacabka Falastiiniyiinta inay sare u qaadaan iska caabinta ciidamada Israa'iil ee dhammaan goobaha xuduudaha oo ay midnimo uga hortagaan gardaradooda. Waa hagaaga. Markana xagga Gaza, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa shir deg deg ah isugu yeeri doona madaxda siyaasadda iyo ammaanka maanta si looga doodo jawaabaha suurtagalka Israa'iil ka qaadi doonto waxa loo arko jebinta Xamaas ay ku sameysay wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Shirka ayaa imaanaya xilli lagu tuhunsan yahay in Xamaas xalay ay dhiibtay haraaga qof la dilay oo horey loo soo celiyey, halkii ay ka dhiibi lahayd meydka mid ka mid ah 13-ka qof ee weli ay haysato. Haddii shakigaasi laga qabo Xamaas la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa toddobaad tan iyo markii Xamaas ay dhiibtay meyd. Israa'iil ayaa ku adkeysanaysa in kooxda reer Falastiin ay dib u dhigayso shuruudaha heshiiska xabad joojinta oo dhaqan galay 10-kii bishan Oktoobar. Warar ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka fikirayso inay qodka jaalaha ee kala qaybiya Gaza si ay dhul dheeri ah ugu geliso gacanta ciidanka Israa'iil, iyadoona Netanyahu oo goor hore uu joogay maxkamad dhageysiga ku saabsan dacwadihiisa musuq maasuqa ee loo haysto oo dhowr jeer dhageysiga maxkamadihiisa la qabtay. Waa tahay, markana aynu xagga Afrika jaleecno, gaar ahaana Suudaan. Xoogaga RSF ayaa lagu eedeeyey inay ka fuliyeen dilal iyo afduubyo ballaaran magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur, kadib markii ay la wareegeen magaalada oo muddo goodoon ahayd, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale bayaano rasmi ah oo maanta soo baxay. Isbahaysiga dhaqdhaqaaqa ee la safan ciidanka dowladda Suudaan ayaa bayaankooda ku sheegay in dagaalyahanada RSF ay dileen in ka badan 2000 oo qof oo shacab ah oo aan hubeysnayn intii u dhexaysay 26-kii ilaa 27-kii bishan Oktoobar. Badankoodna waxay ahaayeen dadkaasi haween, caruur iyo sidoo kale dadka waayeelka ah. Isbahaysigu waxa uu cambaariyey waxa uu ku tilmaamay dembiyada arxan darrada ah, isagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ahba inay RSF u aqoonsadaan urur argagixiso ayna u maxkamadeeyaan hogaankooda dembiyada dagaalka, dembiyada bini'aadantinimo iyo sidoo kale xasuuqyada ay ka geysanayaan gudaha Suudaan. Shabakada dhaqaatiirta ee Suudaan waxay dhankeeda sheegtay in ilaa lix shaqaale oo caafimaad oo ay ku jiraan afar dhakhtar, farmashiiste iyo sidoo kale kalkaaliye caafimaad ay ciidamada RSF afduubteen oo ay ka rabaan madax furasho. Dadka la afduubtay waxa ay sii wadeen bixinta daryeelka caafimaad intii lagu guda jiray godoominta magaalada.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa dhaleecaysay dhacdooyinkan, iyadoo uu ku tilmaamtay dambiyo argagixiso oo naxdin leh, waxayna ku eedeysay dagaalyahanada RSF oo ay ku magacowday maleeshiyada Dagalo inay fuliyeen dilal ku salaysan takoor qowmiyadeed iyo inay shacabka argagax geliyeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in kooxdaasi ay magaalada Alfaashir go'doomisay oo ay gaajaysay in ka badan 2 sano ka hor inta aysan weerarka dhowaan kusoo qaadin. Dowladdu waxa ay mas-uuliyadda dusha ka saartay waxay ugu yeertay aamusnaanta caalamiga ah oo dhiirigelisay kooxda RSF, iyadoo ugu baaqday Golaha Ammaanka inuu dhaqangeliyo qaraarka 2736aad ee sanadkii 2024-kii. Alfashir oo ah xarunta gobolka waqooyiga Daarfuur ayaa gashay gacanta kooxda RSF maalintii Isniinta kadib dagaalo culus, iyadoo warbixinaduna ay muujinayaan in weli ay socdaan baaritaano lagu raadinayo ciidamo iyo maleeshiyaadyo iska caabinaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Mareykanka iyo Venezuela, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimilada dhankeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacadii. Hargeysa heerkulka cimilada dhankeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Jabuuti heerkulka cimilada dhankeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimilada dhankeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacadii. Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa tahay, intaynanu gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsApp-yada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faalooyin iyo wararba waxaad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo meelkaaga wararka. Waa tahay, markana aynu u gudubno wararka kasoo kordhay xiisada Venezuela iyo sidoo kale Mareykanka.
Venezuela ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay burburisay waxa ay ku sheegtay unug dambiile ah oo lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka ee CIA-da, kaasi oo la sheegay inuu qorsheynayay weerar lagu qaado markab dagaal oo Mareykanku leeyahay oo ku sugan Trinidad, si loogu eedeeyo dowladda madaxweyne Nicolas Maduro inay mas-uul ka tahay weerarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela, Ivan Gil, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukuumadda Caracas ay ku wargelisay dowladda Trinidad qorshaha qarsoodiga ah ee la tuhunsan yahay. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii la xiray waxaa mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo lala xiriirinayo howlgallo sirdoon oo Mareykanka lala xiriirinayo. Markabka dagaalka ee Mareykanka ee USS Gravely ayaa Sabtidii kusoo xirtay dekada Port Spain si uu uga qayb galo dhoolatusyo wadajir ah oo lala sameynayo ciidamada Trinidad, waxaana la filayaa inuu sii joogo ilaa 30-ka bishan Oktoobar. Xukuumadda Caracas ayaa joogitaankiisa ku tilmaamtay dooda kicinta, waxayna digniin ka bixisay in tallaabooyinka noocani ah ay kicin karaan dagaal ballaaran oo ka qarxa qaaradda. Dhulkeena gudihiisa, shabakad dambiile ah oo ay maalgelisay CIA da Mareykanka oo la xiriirta howlgalkan qarsoodiga ah ayaa la burburiyey, ayuu yiri Gil. Ujeedadoodu waxay ahayd in Venezuela lagu eedeeyo qiilna looga dhigo ficilo gardarro ah oo ka dhan ah qarankeena. Warbixino laga soo xigtay mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa muujinaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhowaan ogolaaday in la ballaariyo howlgallada CIA da ee gobolka si loogula dagaalamo daroogada. Tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkan, Washington waxay fulisay duqeymo xagga cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo, sida la sheegay, maraakiibta ku sugan biyaha Caribbeanka iyo badda Basifiga, iyadoona lagu andacoonayo inay la dagaalamayaan kuwa ka ganacsada maandooriyaha. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegtay in howlgalladani ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof oo ka tirsan kooxaha ka ganacsada daroogada. Mareykanku waxa uu hadda leeyahay sideed maraakiib dagaal oo ku sugan biyaha Caribbeanka iyo gacanka Mexico. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay qorshe lagu dirayo ee markab sida diyaarado waaweyn oo gobolka la geynayo. Maduro ayaa Jimcihii ku eedeeyay Washington in ay isku dayeyso inay abuurto dagaal cusub oo lagu marmarsiinayo la dagaalanka maandooriyaha, isagoo sheegay in ololahaasi uu ujeedkiisu yahay in lagu wiiqo dowladiisa loogana faa'iideysto kheyraadka saliidda ee ballaaran ee Venezuela ay leedahay. Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xiisada dagaal ee Mareykanka iyo Venezuela ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoona cabsida laga qabo dagaal dhex mara labadan dalna ay haatan kordhayso, kadib markii maraakiibta Mareykanka ee dagaalka ay u ruqaansadeen in 10 kilomitir u jirta xeebaha dalka Venezuela. Madaxweyne Maduro ayaa yareeyey in lagu arko fagaarayaasha dadweynaha tan iyo markii la sheegay in Trump uu ku amray kooxda CIA da inay howlgallo ka fuliso gudaha Venezuela. Maduro waxa uu diyaariyey ciidamada, gantaalada weerarka iyo nidaamka difaaca ee hawada, isagoona wacad ku maray inay si adag isaga difaaci doonaan duulaan kasta uga yimaada xagga Mareykanka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Venezuela ayaa shaaca ka qaaday burburinta unug sirdoon oo lala xiriirinayo Mareykanka oo qorsheynayay weeraro dalkaasi ka dhaca. Khubaradu waxay leeyihiin wax weyn ayaa dhici doona, Trumpna waxa uu diyaar u yahay inuu hareer maro Koongareeska si uu u qaado dagaal aan u baahnayn si inuu sharciyad u helo qaadistiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey falanqeyn arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariyay oo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbixinta ayaa ku bilaabatay: Maraykanku waxa uu doonayaa in uusan adduunka ka jirinin maamul siyaasad ahaan kaga soo horjeeda danihiisa gobolka. Arrintan oo aan ku koobnayn Bariga Dhexe oo keliya, balse saameynaysa dal kasta oo Washington aysan u arkin dal quwad ahaan laga haybaysto. Nidaamka madaxweyne Nicolas Maduro ee Venezuela ayaa hadda noqday bartilmaameedka ugu weyn ee siyaasadda Maraykanka.
Waxaana muuqata in maamulka madaxweyne Donald Trump oo u howlgalay sidii uu u ridi lahaa, iyada oo qorshaha lagu sheegay in lagu fulin doono duulaan dhulka ah oo laga yaabo in uu ku ekaado sidii kii uu ku dhacay madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saddam Xuseen. Maduro oo dareemaya isku dhacyada militari oo noqday mid aan laga baaqsan karnin ayaa si degdeg ah u baajiyey waraysi uu siin lahaa telefishinka CBS News ee Maraykanka laga leeyahay. Sida ay sheegeen falanqeeyaal, sababta uu diiday inuu kasoo muuqdo warbaahinta shisheeye ayaa waxay tahay in durbabaha durbaanada dagaalka ah oo ka dhanka xukuumaddiisa laga garaacayo, iyadoo uu Maraykanku uu ciidamo badan uu kusoo daadguraynayo gobolka, taasi oo ka dhigtay in ujeedada waraysiga ay tahay mid micno beeshay. Warbixinada sirdoonka ayaa muujinaya in Maduro uu aada u yareeyey in uu kasoo muuqdo fagaarayaasha dadweyne, maadaama uu yahay bartilmaameedka la doonayo in la dilo. Waxaana horey loogu qaaday iskudayo dil ah, kii ugu dambeeyena waxa uu dhacay 2024-kii, xilli uu khudbada uu ka jeedinayay fagaaraha Diego Ebra, kadib markii magaciisa lagu diray liiska doorashada madaxweynaha ee 2024-kii. Maduro ayaa markaasi yidhi: "Maantay halkan Plaza Diego Ebra, laba nin oo hubaysan ayaa isku diyaarinayay in ay toogtaan." Jimcihii, maamulka Trump waxa uu xoojiyey diyaargarowgiisa ciidan, isaga oo gobolka u diray markabka dagaalka ee ugu weyn adduunka, halka xukuumadda Venezuela ay abaabushay 125,000 oo askari oo u diyaarsan difaaca. Markabka dagaalka oo Maraykanka ah oo gantaalo xambaarsan ayaa waxa uu kusoo xirtay magaalada Port of Spain ee caasimada jasiiradda Trinidad iyo Tobago, oo qiyaastii 10 kilomitir u jira xeebaha Venezuela. Ololaha ka dhanka ah Maduro ayaa sii xoogeystay sidii horey loogu sameeyey madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad, iyadoo senatarka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ee lagu magacaabo Rick Scott, lagana soo doorto gobolka Florida, uu sheegay in Maraykanku uu si dhab ah u doonayo in uu ka takhaluso Maduro, isagoo intaasi ku daray: "Haddii aan ahaan lahaa Maduro, uma dhaqaaqi lahayn dhanka Ruushka ama shisheeyaha hadda." Scott waxa intaasi uu ku daray in isbeddelka Venezuela uu soo dhow yahay, "Maalin dhow waxbaa dhici doona gudaha ama dibadda," ayaa uu yidhi. Ku-xigeenka madaxweynaha Delcy Rodriguez ayaa waxa ay ku eedeysay Maraykanka Trinidad iyo Tobago isku duwid military oo xiisad abuur ah oo lagu doonayo in lagu abuuro iska horimaad toos ah, iyadoo sheegtay in CIA-du ay ka dambeyso weerar been abuur ah oo la qorsheeyey inuu ka dhaco badda Caribbeanka. Warbaahinta Drop Site News ayaa waxay sheegtay in eedeymaha lagu soo oogay Venezuela ee la xiriira ka ganacsiga daroogada ay yihiin marmarsiyo uu maamulka Trump uu adeegsanayo inuu ku rido xukuumadda Maduro, inkastoo aysan jirinin caddayn sirdoon oo ku xiriirsan arrinta Venezuela ee soo saaritaanka daroogada. Khamiistii, Trump ayaa si toos ah waxa u muujiyey in uu ka fakerayo duulaan dhulka ah, isagoo yidhi: "Daroogada hadda 95% waa ay ka yaraatay badda, oo hadda dhulka ayaa ay soo martaa." Waxa uu ku daray in uu diyaar u yahay in uu hareer maro ogolaanshiyaha Koongareeska ee Maraykanka, taasi oo la macno ah in uu amro duulaan isagoo ogolaanshiya ka haysan Koongareeska, oo ay tahay in la marsiiyo qorshe kasta oo dagaal oo lagu qaadayo. Maduro ayaa si geesinimo leh uga jawaabay hadalkiisa, waxaana uu sheegay in dalkiisu haysto 5000 oo gantaalada lidka diyaaradeed ee Ruushka laga keenay, nooca loo yaqaano Eagles, ee loo diyaariyey in lagu difaaco hawada Venezuela. Isagoo la hadlayay saraakiisha sare ee ciidamada, waxa uu ku adkeeyey in gantaaladan lagu rakibay goobaha difaaca cirka si loo hubiyo nabadda dalkaas. Dhanka kale, Maduro ayaa isku dayey in uu adeegsado codka caqliga ka muuqdo, isaga oo dhowaan Ingiriis kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ugu baaqay Washington in aysan bilaabin dagaal waali ah. Waxauna yidhi: "Maraykanku waxa uu sheegay in uusan mar dambe dagaal geli doonin, haddana waa kuwa abuuraya mid cusub." Trump oo doonaya in uu mar kale muujiyo awoodiisa ayaa u adeegsanaya Venezuela sidii dariiq muujinaya saameyntiisa, laakiin su-aalo la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah: ma awoodi doonaa inuu qaado mas-uuliyadda cawaaqibka halista ee ka dhalan kara dagaalka laga yaabo inuu ku dhammaado si aan doonistiisa ahayn? Maxaa Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toos ah uga daawanayseen HBN Online TV.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.